In sha Allahu tacaala kelimad kooban baynu ka odhan doonaa alsilatu billahi waliftiqaaru ilayh, xidhiidhka aynu Alla la yeelanayno subxaanahu wa tacaala iyo baahida dhabta aynu Rabbigan u baahannahay. Waa sima ama waa calaamad lagu yaqaano makhluuqaadku inay Rabbigood u baahan yihiin ee fii rububiyatih wa uluhiyatih, labadaba waa ugu baahan yihiin. Baahidaasi ama baahi diimeed ha noqoto ama baahi adduunye ha noqotee. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka bini aadamka ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaado markuu nimcaysan yahay iyo marka dhibtu haysataba. Ku xidhnaanta Ilaahay lagu xidhnaado subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdaan laba aqoomood baa keena. Midi waa macrifatu linsaani lirabbi, garashada uu qofku Rabbigii garto, Ilaahay oo aad sifaadkiisa iyo ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa aada si fiican u garatid, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka oo dhan gacantiisa ku jiro, isagoo abuuray, isagu ku tasarufo oo maamulo oo cid la maamusho aanay jirin. Inaynu Ilaahay baranno subxaanahu wa tacaala. Ka labaadna bay yidhaahdaan waa addoonkaoo naftiisa barta, garta sinaba inaanu isugu fillayn ee wax walba oo nolosha ka mid ah inuu Ilaahay ugu baahan yahay subxaana wa tacaala. Insaanku hadduu moodo inuu Rabbigii ka maarmay, wuu qooqaa, wuu kibraa. Ilaahay baana yidhi: "Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istagna." Bini aadamka baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala waa qooqaayo, waa kibraa. Waa goorma? An ra'aahu istagna, hadduu arko inuu kaaftoomay. Markuu baahan yahay Ilaahay xoog buu u baryaa. Soomaaliduna maxay tidhaahdaa? Markay kadantay alla taqaanaa bay dhahaan. Yani marka baahidu ku hayso, dadka oo dhammi Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala, gaal iyo muslimba markay isugu timaado. Laakiin nooc min alistignaa markuu dareemo, waa qooqaabaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maadaama baahidu ay asal inoo tahay, qofka bini aadamka asliyan cidduu jecel yahay ama cidda uu ixsaankiisa, samihiisa iyo gacantiisa rajaynayo, ama cidda uu ka cabsanayo, saddexdaba waxay yidhaahdaan calaaqo fiican buu la yeeshaa. Insaanku cidduu jacayl u dhaxeeyo calaaqo fiican, xidhiidh wanaagsan buu la yeeshaa. Cidduu wax ka rajaynayo ee uu hoos joogana wuxuu isku dayaa xidhiidhkiisa inuu wanaajiyo. Cidduu ka cabsanayana wuxuu isku dayaa xidhiidhkiisa inuu wanaajiyo. Walawlaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala saddexdaba ku sifooba. Ilaahay baa ah ka la jecel yahay, ah ka ixsaankiisa iyo nimcadiisa iyo waxbixintiisu badan tahay, ah ka ciqaabtiisu adag tahay. Intaasiba waxay keenayaan an tuxsina calaaqataka billaah, xidhiidhkaad Ilaahay la leeday subxaana wa tacaala inaad wanaajiso. Ugu horeyn Ilaahay wuxuu leeyay: "Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid." Ilahay wuxuu leeyay: "Yaa ayuha annaas", war dadow, gaal iyo muslim iyo isku wada dar, dadow, "antum alfuqaraa'u ila Allah", idinkaa Alle u baahan, "wallahu huwa alghaniyu alxamiid", Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku aan idiin baahanayn, afcaashiisuna waa ku la mahadiyo. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inaynu inagu u baahan nahay, noloshaynu ugu baahan nahay, diin ahaan baynu ugu baahan nahay, dembi dhaaf baynu uga baahan nahay.
Ilaahayna wuxuu isku sifeeyey inuu yahay alghaniy can cibaadatikum, ku ka haniya inuu yahay xataa cibaadadiinna. Alxamiidu fii afcaali, wuxuu sameeyo oo dham oo afcaashiisaana mid la mahadiyo inuu yihi. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa fi suurati Muxamed. Wallahu alghaniy, Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani, idinkuna waxaad tihiin kuwa baahan. Ilaahay waa idinka maarmaa, idinkuna waxaad tihiin kuwa baahan. Waxaynu u baahanay jiritaankeenna isagaa u sababa, walowlaahu maynan jireen. Xooggeenna iyo tamarteenna iyo caqligeenna iyo indhaheenna iyo dhegaheenna iyo alquwaat, waxaynu tamar leen oo dhan isagaa inoogu deeqay. Sidaa ogeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: qutila alinsaanu maa akfara. Insaanka waa la nacdalaye, maa akfara, maxaa ka gaalnimo badan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana Ilaahay wuxuu tilmaamay siduu ku bilaabmay: min ayi shayin khalaqa, maxaa laga abuuray baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay baa inoo sheegayo, wuxuu leeyahy min nutfatin khalaqahu faqadara. Candhuuf yar, biyo yar baanu ka uunay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana noloshiisoo dhan waa jaangoyne, meelaan cidina wax kugu siin karayn baa Ilaahay kugu arsaaqay oo kugu koriyey oo aad 9 bilood ku jirtay. Uma asabiila yasara, haddana xad markuu gaadhay jidkuu ka bixi lahaa baanu u fudaydinay baa Ilaahay leeyahy. Uma amaatahu fa aqbarah, kadibna wuu dilayaa waana xabaalayaa. Uma idaa shaaa anshara. Idan insaanku waa noloshiisa wax ka midaba gacanta ku haynin. Maa akfara baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaynu cunno iyo arsaaqda iyo nicmadoo dhan baynu isaga uga baahannay. Walidalik baa aayaadka ku xiga Ilaahay wuxuu leeyahy: falyandur alinsaanu ilaa tacaami, bal bini aadamku ha eego wuxuu quuto. Waxaynu quudanoo dhamme xagu ka yimi? Waxaa la beeray. Insaanku dunida ku nool oo dhamme hal iniina ma sameeyo, hal iniinoo geed ka baxo lama samayn karo, lamana sameeyo. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: annaa sababna almaaa saba huma shaqaqna alarda shaqa faanbatna fiiha xabban wacinaban wagadban wazaytuunan wanaklan waxadaa'iqa gulban wafaakihatan wa abba. Biyaanu cirka ka keennaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo soo qubnaa, dhulkaanu u jeexnaa midhahaasi ay ka soo baxaan xubuub la cuno iyo fawaakih iyo zaytuun iyo nakhiil iyo wax kasta ay u baahan yihiin baanu usoo saaraa baa Ilaahay leeyahy. Mataacan lakum waliancaamikum baa Ilaahay leeyahy. Waxaana loogu talagalay in laydinku raaxeeyo idinkiiyo xoolihiinaba. Idan quudinteenna iyo arsaaqdeenna iyo waxaynu haysanoo dhan baynu ugu baahanay. Waad maqlayseen berigii karawnuhu dhacay in oxygentan aanad iminka dareemin aad iska neefsato. Wadanada qaarkood baa ninka daasad oxygena loo helo sanka loogu xidhaa ay ahayd nimcada ugu weyn. Laakiin markaynu hadda iska neefsanayno waxba kama ogin. Waxaynu ugu baahannahay Ilaahay subxaana wa tacaala marka shidada iyo kurubaadka iyo dhibaatooyinka iyo xanuunada iyo dhulgariirada iyo kawaarista ay dabiiciga ku tilmaamaan ee Ilaahay keeno aan cidina kaa celin karin, laa dowlad xoog badan walaa mid xoog yar walaa mid tamar yar, cid joojin karta aanay jirin. Ama hurricane ama dhulgariir ku sheeg ama biyo ku sheeg, waxay doontaba ha noqoto. Ilaahay markuu itixaamo bini aadamkana kurbadaa cid ka saari kartaa ma jirto aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu isku sifeeyey inuu kelinayay ka loo wada baahan yahayna inuu yahay. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Ilaahay waa keli, Allahu samad, waana ka loo baahan yahay. Samadka waxaa la yidhaahdaa ka xaajooyinka iyo baahiyaha loola qastiyo, isagu qaniga ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay markaa inuu keli yahay, innaguna inaynu nahay kuwa u baahan ee xaajooyinkoodoo dhan ula taga. Adduunka iyo aakhirabana inuu isagu leeyahay. Dadku in badan oo ka midi adduunyada inay meel kale ka raadiyaan bay ku talagalaan, laakiin waxay u yaqaaneen xogaaga salaadiiyo intuu tukanayo inuu aakhiro oo ajar ku helo. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waina lana lalaakhirata waluula. Wartan hore iyo ta dambaba anaa iskale baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Adduunkan ay joogtaan, kowkabkan yare buluuga ah ee intaynu ognay inta kale wax nolole ka suurtagal tahay aanu jirin, ee keligii nolosha ku diyaarsan tahay ee Rabbi diyaariyey. Qolada sayniska qaar ka mida waxay yidhaahdaan, waxaad moodaa dhulku siduu yahay inuu yahay funduq laynoogu sii talagalayo. Haddii cidi ay ku og tahay waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo waxaad xidhato iyo waxaad u baahantay iyo waxaad ka hesho iyo waxaad ku maydhato iyo oo lagu sii diyaariyo hotel wuxuuba yaallin, waxaad akhrisan jirtaa yaalla, waxaad ku seexan jirtaa yaalla, waxaad daawan jirtaa TV-ga ka soo baxaya, musqusha waxaad isticmaali jirtay, shaambooyada. Adduunkani wuxuu u egyahay bay uu leeyihiin funduq laynoo sii diyaariyey, hudheel innaga inoo diyaarsan, cid ina og inaynu imanayna bay leeyihiin ayaa sii diyaarisay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay, tanna anigaa leh, ta dambana anaa leh baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay labadabana tasarufkooda inuu isagu leeyahay. Lahaanshiyo qura ma aha, inuu maamulo. Qul illaahuma maaliki lmulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir tuuliju alleyla fi nnahaar watuuliju annahaara fi lleyl watukhriju alxaya min almayit watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Labadan aayadood Ilaahay wuxuu isku xidhay subxaana wa tacaala kownka maamulkiisa iyo nolosha bini aadamka maamulkeedu. Intuu isku xidhay buu Ilaahay wuxuu leeyay, labadaba anaa leh, labadaba ana maamula baa Ilaahay leeyay. Nabi Maxamed baa Ilaahay yihi, qul, ku dhe dadka oo u sheeg, allahuma maalik ilmulk, ya Allah, Ilaaha mulkigoo dhan isagu hantow, cidduu doono siiya, cidduu doonana ka siiba. Boqortooyada Allah iskale, cidduu doonana wax ka siiya, cidduu doonana ka siiba, cidduu doono sharfo oo kor yeela, cidduu doonana maxay duleeyo oo hoos u dhiga. Biyadika alkhayr, Ilaahu gacantaada khayr oo dhami ku jira. Innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Rabba adaa maamula. Markii nolosha bini aadamka la tilmaamay ayaa Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey tuuliju lleyla fi nnahaari wa tuuliju nnahaara fi lleyl. Habeenka iyo maalinta Ilaahay isdhexgeliya, ee mar habeenku dheeraado, mar maalintu dheeraato, meeshii habeenka ay maalin noqoto. Ilaaha maamula, ila cid la maamushaa ma jirtee. Sida aan tan cidi ula maamulin, cadceedda iyo dayaxa kan iyo soo baxooda iyo kawaakibta iyo socodkooda, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy noloshiinana cidi lala maamusho. Tanna anaa maamula, Rabbi leeyahy, tanna anigaa maamula. Tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxay. Wax nool baan wax dhintay ka soo saara, wax dhintayna wax nool baan ka soo saara baa Ilaahay leeyahy. Nolosha iyadoo aan jirin baa Ilaahay bilaabay, wax dhintun baa laga keenay. Iyadoo aan noolo jirin ayay dunida nolole ka bilaabantay. Asxaabu saynis oo dhamina garan maayaan say u bilaabantay. Waxbaa tatawuray iyo waxbaa kan xagga uga timi noloshu, no one knows. Ilaahay wuxuu leeyahay anigaa ka keenay wax dhintay wax nool ka soo saaray, wax noolaana wax dhintay ka soo saaro oo dilay. Ilaahay wuxuu leeyahy watarzuqu man tashaau bigayri xisaab.
Waxaad tidhahdaa arsaaqdana sida aan noloshaba u xukumo ayaan arsaaqdana anigu xukumaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ciddaad doonto Ilaah arsaaqayo. Saa awgeed Ilaahay wuxuu inoo sheeganayaa dunidan inuu isagu maamulo. Waxaa kaloo Rabbi inoo sheegay inaynu inagu ducafaan nahay, fuqaro ah. Wa khuliqa alinsaanu daciifan baa Ilaah yidhi. Bini aadamka Ilaahay wuxuu abuuray isagoo liita. Bini aadamku marnaba Ilaahay kama kaaftoomo, noloshiisuna suurtagal ma aha Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisaasi mooyaane. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa insaanka Ilaahay markaa ku xidhan iyo kaan ku xidhnayn waxa u dhexeeya. Insaanka xidhiidhka Alla la leh iyo insaankaan la lahayn say kala yihiin. Insaankaan xidhiidhka Ilaahay la lahayn subxaana wa tacaala asalkiisu waxa weeyaan waa mid dhibtu markay haleesho calaacal badan, sheeg sheeg badan, markay nicmada uu helana xejin badan oo isku daya inaanay dhaafin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca baa Ilahay yidhi. Bini aadamku waa mid markay dhibtu haleeshana jazaca, yacni qof calaacalayo, dhibtiisa sheeganayo, buuqaya ah. Markuu khayrka helana isagu isku fillaysiinayo, aan waxba inuu ka bixiyo ogolayn. Qolaa Ilaahay ka soo reebay, kuwa Ilaahay xidhiidhka la leh, munaajaadka kuwa ku jira, kuwa Ilaahay la xidhiidha waa kuwe? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun baa Ilaahay yidhi. Kuwa Rabbigood u tukada ee salaadoodaasi laazima ee daa'im ku ah, kuwa Ilaahay la xidhiidhee dhabta ahi, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda way isbedeshaa. Hadduu munaajaadkoodu, faqay Ilaahay la faqayaan, hadduu mid dhaba noqdo, noloshoodu bedelaabaa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa inaynan sida gaalka noqonin. Gaalka Ilaahay wuxuu ku sifeeyey markuu baahan yahayna inuu Ilaahay baryo, marka uu nimcaystana inuu kibro, Ilaahay ilaabo. Markuu baahan yahay xataa kuwa le atheist baanu nay, markaa way jabaan. Waaxid minhum baa wuxuu tilmaamayay, wuxuu lahaa Fogosol, dhufayska marka lagu jira buu yidhi atheist ma jira buu yidhi. Marka xabaddu kaa dul sanqanaysa, balaayadu ka haysato, marka cid Ilaahay diidaa ma jirta buu leeyahy. Waa marka muranku uu jiraa, waa marka dabadda la joogo. Ron Lawrence nin la yidhaahdo, hadda waa Muslim oo atheistka ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi ilmo yaroo inan quruu lahaa, inantii baan si soo dul taagay buu yidhi. Waa dhakhtar isagu oo sakaraad ah, aada u xanuunsatay. Dhakhaatiirtiina waxay igu yidhaahdeen buu yidhi dhakhtarkii ay jiiftay, male solution, waa ina dhaafaysaa tani. Jidhkeedii baan eegay buu leeyay, mise blue buu soo noqday, xididadii iyo wixii uu soo madoobaaday. Dabeetana intaan gaar u baxay ayaan Ilaahay baryey buu yidhi. Waxaan idhi, Ilaahayow, haddaad jirto, waa markuu baahday, inantayda haddaad soo kiciso Rabbow, waan ku rumaynayaa baan idhi buu yidhi. Markaan cabaar Ilaahay baryayay buu yidhi baan soo noqday. Waxaan soo noqday dhakhaatiirtiiyo wixii oo dhan oo wada faraxsan buu yidhi, iyo nintii oo nolosheedii isbedeshay oo dib u soo kacaysay. Hadda waa nin Muslimo Madiine dhakhtarka ah, waa nin Maraykan ahaa. Insaanku laakiin Ilaahay wuxuu ku sifeeyey markuu gaalka yahay: waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Dhibaatadu markay idinku qabsato baa Ilaahay leeyahay badaha ee baddu kacda ee cid kale oo geed la cuskadaana ay dhacdo oo waxba weydin, dalla man tadcuuna ilaa iyaah, waa idinka lumaabaa Ilaahay leeyahay waxaa baryay jirteen oo dhan Rabbi mooyaane. Ilaahoo quraa markaa la caabudaa. Laakiin falamaa najaakum ila albari Acradtum wa kaana alinsaanu kafuura baa Ilaahay. Markase Ilaahay idin badbaadiyo, Ilaahay xidhiidhkiisii waa ka jeesataan. Bini aadamka maxaa ka gaalnimo badan baa Ilahay, maxaa ka qarin badan Ilaahay nicmadiisa uu ka gaaloobayo. Qofka muslimkii markaa waa inaanu noqono sida gaalka. Oo maxaa laga rabaa qofka muslimka ahi? Intuu badhaadhaysan yahay, intuu barwaaqaysan yahay, intuu caafimaadka qabo, intuu xoolaha haysto, intuu ladan yahay, waa inuu Rabbigii xusaa. Waa inaanu noqonin xidhiidhkaad Ilaahay la leeday markaad baahato, markaad xanuunsato, markaad nabadgelyo weydo, markaad faqrido, intaas markay dhibtu ku haysato un inaad Ilaahay xasuusato. Marka aad kaa fuqdo dhibtuna ee aad caafimaad, xoolo, nabad, deganaanshiyo, caru, markay dhibtu kaa fuqdo aad nimco heshana, Ilaahay inaad ilowdo subxaana wa tacaala, markaad baahatana inaad ku xidhataa maaha dhaqanka muslimka. Ee dhaqanka muslimkii waa maxay? Waa markuu nicmaysan yahay inuu Ilaahiisii xasuusto oo in badan ku xidhnaado. Walidalik baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya inaanu marnaba Rabbigii ka maarmin baa wuxuu leeyahy: "Aslix lii sha'nii kullah." Ilaahu noloshaydoo dhan, sha'nigayga oo dhan ii wada hagaaji. "Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn." Naftaydana hay wakiilanin il biriqsigeed, ee mar walba Ilaahu adaan kugu xidhnahay. "Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diini." Ilaaha qalbiga gegediyow, diintaada igu sug buu leeyahy. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy: "Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila." Gaaladu markay ku ruxaysay baa Ilaahay leeyahy, haddaanan anagu ku sugin baa Ilaahay yidhi, waxaad u dhowaatay inaad u yaro durugto dhankooda. Laqad kid, waxaad sigtay. Laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, famaa baaluk? Cid isku filani ma jirto. Laa diin ahaan baanad isku fillayn, walaa dhaqan ahaan baanad isku fillayn, walaa xoog ahaan baanad isku fillayn. Rabbigaa mar walba inaad ku xidhnaato. Rabbigeen see loogu xidhnaadaa? Kow, inay kuu muuqato wuxuu nimco ku siiyey, inay kuu muuqato Ilaahay kamaalkiisa iyo jamaalkiisa iyo xusnu afcaalihi, inay kuu muuqato Ilaahay cadaaladiisa iyo waxbixintiisu. Oo marka xubul afcaal ama alcadama bay culammadu yidhaahdaan, sideedaba waa wax la jeceliyey. Bini aadamku qofka wax ku caanbaxee dadka kale waxuu dheeriyay muuqato, dadku iska jeclaadaan. Hebel waa geesi, maxaa loo jeceliyay geesiga? Dadku wax dheeraaday. Xataa kuwa tawaafihda ahi shayga taafi ah ka ku soo baxa way jecel yihiin. Qofka bini aadamka wuxuu qiimaynayo qofka ku muuqda. Imka yararka kubadda cayaara, ka kubadda u fiican ciyaalkao dham way jecel yihiin, waayo waxaasu ku muuqday. Walidaalika waxay dhahdaan alkamaal aw alcadama tuxabu. Dhammaystiranka iyo weynidaa sidooda loo jecel yihi, min alfitra bay ka mid tahay. Ilaahayna huwa alkamaal oo dhan isagaa leh, cadamo iyo weyni oo dhan isagaa leh. Taasi waxay keensanaysaa in afcaashiisa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala la jeclaado. Waa ka labaad, waxyaabaha jacaylka abuura waxaa ka mida baydhaa albiru walixsaan, samafalka. Qofka abaalka kugule waad jeceshay. Iyadoo dhibi ku haysatay ayuu dhib kaa saaray, hanti badan buu ku siiyey, waxan buu ku. Qofka abaal kugule bini aadamku wax siiya wuu jeceliyey. Walidalik baa Nabigu wuxuu tilmaamaya: tahaadu taxaabu. Hadiyadaysa siiya, waa isku jeclaanaysaan, iyadoo shay maadiya ah. Qofka mu'minkii markaa waxa u muuqda Ilaahay ixsaanku u sameeyey. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay nicmadiisu idinku daboolay mid muuqata iyo mid qarsoonba. Nicamka goormaa la dareemaa? Inta ugu badan leh markuu bini aadamku haysto ma garto, markuu waayaabuu gartaa. Xasaaka intuu soo toosa yidhaahdaa waan caafimaad qabaa, wala wadnahaygu si fiican buu shaqaynaya, miyaa jira?
Laakiin hadday wadnuhu ku xanuuno, dhakhtarka lagu dhigo, nafta isugu kaa timaado, Ilaahayow waa kaa badanaysaa. Haddii markaa wadnahu lagu soo celiyo, alxamdulilah waan caafimaaday baad le. Iminku aad caafimaad qabtidna alxamdulilaahi lagaa waayaabay u badantay. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyin buu ina siiyey, haddii la tiriyo cajab badan. Ishaada haddii lagu yidhahdo adigu maamul, way engegi lahayd. Kumaan kun jeer bay biriq biriq tidhaahdaa. Imise adadu ka fikeri lahayd inaad kolba biriq ka siiso? Haddii biriq laga siin waayana way engegaysaa, qoyaankay waayeysaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicmooyin badan ku siiyey. Addoonku markaa wuxuu yahay qof dareemaya Ilaahay wuxuu nicmo siiyey. Walaa muncima xaqiiqatan, walaa muncima cala alxaqiiqa, walaa muxsina ila Allah. Xaqiiqa ahaanna cid wanaag kuu gashay ama wax ku siisay ma jirto Alle mooyaane subxaana wa tacaala. Waayo waxa lagu siinaya o dhan isagaa leh, kownka oo dhanba waxa yaalla isagaa leh. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kasta oo gallad oo haysataan, wax kasta oo nicmo ah oo haysataan, Ilaahay bay ka timi baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Ilahi wuxuu leeyahy waxa Alla nimco idin siiyey haddaad tirisaan ma koobi kartaan, laakiin insaanka ah baa Ilaahay leeyay mid dulmi badan, waan cadaaladda aqoon, qarin badan oo Ilaahay nicmadiisa qarinaya. Waana ka Ilaahay leeyay: faidaa masa alinsaana durun dacaana. Bini aadamku haddii dhibi haleesho, markuu dhibta arko waana baryaaba Ilaahay yidhi. Uma idaa khawalnaahu nicmatan mina, markaanu see nicmo xagga yaga ka timi baa Ilaahay yidhi. Idaa khawalnaahu nicmatan mina, nimco xagga yaga ka timi markaanu siina se, muxuu markaa yidhahdaa? Inamaa uutiituhu calaa cilmi, farsamaan ku soo saaray, raganimadaydi, xoogsigaygi, isagaa isu nisbeeya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markuu dhiban yahayna way baryaa baa Ilaahay yidhi. Markaa nicmada siiyana Ilaahay bay siiyey ma garte eh, wuxuu idhaha raganimadaydi iyo cilmigayga iyo aqoontaydi iyo tamartaydi iyo baan waxaan ku helay. Bal hiya fitnatun walaakina akharahum laa yaclamuun baa Ilahay yidhi. Nicmada lagu siiyey waa imtixaan lagugu eegaya baa Ilaahay leeyahy. Inta badanina ma garata baa Ilahay yidhi, kuma guulaysato imtixaanka. Inta badani isagaa isu nisbeeya. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay waa inaanu xidhiidhkeenna joogtaynaa aynu Ilaahay la leenay markaynu barwaaqaysannahay iyo markay dhibtu jirtaba. Waxaana Nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaynu barwaaqaysannahay haddii xidhiidhkeennu fiican yahay, markay dhibtu timaadana markiiba waa laynaga aqbalaya in laynaga qaado. Sidaa awgeed buu Nabigu wuxuu leeyahay: tacaraf ila Allahi fi rakhaa, Ilaahay garo marka aada nimcaysantay, markaad badhaadhaa ku jirto Ilaahay baro. Yacrifuka fi shidda, Ilaahayna wuxuu ku garan markaad dhibtu ku haysato. Haddaad markaad adigu barwaaqaysantahay xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay uu fiican yahay, marka dhibtu kugu dhacdana Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa faydaya. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo dadkii saalixiinta ahaa mar walba Ilaahay ku xidhnaayeen. Bale hadday wax dareemaan, kaana idaa xasabahu amrun salla. Xadiidkii Abu Daawud warinayo ee culimmadu Xasan ku sheegeen, waxaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu wuxuun dareemo inuu tukado, Ilaahay buu toos ugu xidhay. Meel kale oo uu mushkiladiisa iyo wixiisa uula dhaqaaqaya ma jirto. Waxaana Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay wakhtiyadii shiddadu Nabiga haysatay calayhi salaatu wasalaam ee Maka uu joogay. Maka dhul gaaleed bay ahayd markaa, gaalaa haysatay, gaalaana maamulaysay, sanaadiidu Quraysh baa joogay. Saxaabada wixii Ilaahay rumeeyaa la tumayey, waa la garaacayey, waa la dhibayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la aqbali waayey, wax badan laga sheegay.
Ilaahay baa nebigiisii la hadlo, waxa loo tilmaamay wuxuu isku daweynayo dhibtan haysata. Dhibtu maxaa dawo u ah? Ilaahay un toosula xidhiidh baa la yidhi. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognahay baa Ilaahay leeyahy laabtaadu inay cidhiidhi dareemayso waxay kugula hadlayaan. Maxaa markaa u dawo ah? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Dhibtaas, diiqu sadri, cidhiidhiga laabta, waxaa kaa fujinaya inaad Ilaahay u tasbiixsato oo u taxmiidsato. Subxaan Allah macnaheedu waa maxay? Waa Ilaahay oo aad leedahay uma nisbaynayo wax nuqsaana, kamaaloo dhan Ilaahay baa le weeyaan. Subxaan Allah waa tanziih, Ilaahay aad ka nasahaysaa can inaqaa'is dhammaantood. Alxamdu lilahna waa ammaan, waa taa cagsigeed, Ilaahay aad wanaag oo dhan u sugayso. Markaad tidhahdo subxaana Allahi wa bixamdihi, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wanaag oo dhan iyo kamaal oo dhan adaa leh, xumo oo dhanna aduu kaa faydan yihi. Tasbiixduna markaa waa nasahaad aad Ilaahay ka fogeynayso naqaa'ista. Taxmiiduna waa ammaan aad Ilaahay ammaanayso subxaana wa tacaala, bikamaali afcaalihi aad ku ammaanayso. Saa daraaddeed baa Ilahay fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso adigoo mahadnaqiisa ku maraya. Wa kun min asaajidiin baa Ilaahay yidhi, kuwa sujuudana ka mid noqo, salaada badso, xidhiidhkaaga Ilaahay adkee. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Cibaadadaana laazim baa la yidhi ilaa iyo inta yaqiintu kaaga imanayso. Waana dhaqankii ambiyada. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya ambiyo badan oo dhibaatooyin badan ay qabsadeen oo kala wada nooca oo Ilaahay un ku xidhnaa. Kuwa caruur waayey oo Ilaahay un weydiisanaya, kuwa caruurtiisiiba dhibaata ku dhacday, mid la qaatay, mid god lagu riday, oo Ilaahay qura baryaya. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun buu lahaa. Hadaad caruur baa naga luntay iyo kan ka cabanayso, Ilaahay ku xidhan. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahy murugadayda iyo tiiraanyadayda iyo waxaygoo dhan waxaan u sheeganayaa iyo cabashadaydoo dhan Ilaahay baan u sheeganaya. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun baanu leeyahy. Ilaahayna waxaan ku ogay waxaydan idinku ka ogeyn. Ilaahay waa ku xidhnay, waa caabudaa, waxaydan idinku ka ogeyna waan ku ogay buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, xidhiidhka aynu Ilaahay la yeelanaa, dadka barh baa u haysta inuu aakhiro uuna anfaciisu imanayo. Maya, adduunkan buu anfac ku leeyihi, aakhirana anfac buu ku leeyihi. Adduunka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala, haddii caqiidadeennu fiicnaato, aynu Ilaahay toos ugu xidhanno, adkaarteennu iyo xuskeennu bataan, warwarka iyo ikti'aabka iyo qalaqa iyo stresska iyo waxaan dunidu ka cabanayso inaan kugu dhacayn. Ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyahy: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Aayaadka dambaa ka warramaya kuwa dikriga sameeya, tuubaa lahum xusna ma'aab iyo aakhire iyo jannooyinka iyo waxa la leeyahy. Laakiin waxaa laynoo soo horumariyey adduunkan faa'iidadu ku leeyahay Ilaahay xuskiisu. Alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub baa Ilahay yidhi. Ilaahay xuskiisa quluubta ku degta baa Ilaahay leeyahy. Waxaad warwar qabto iyo culays qabto, dunidan maadigaabaa culayska leh, dunidan materialistka dadku wada yahay baa waalidu ku badantay iyo warwarka iyo deganaanshiya la-aanta iyo stresska iyo waxa kan. Ama haddii Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo cibaadadiisu badato, dadku waa xasilaa. Ilaahay baa le markaa alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Aayaadkii horeynu soo maraynayna, ina alinsaana khuliqa haluuca ida masahu sharu jazuuca waida masahu alkhayru manuuca ila almusaliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waladiina fi amwaalihim xaqu macluumu lisaa'ili walmaxruum waladiina yusadiquuna biyowmi ddiin waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumin. Si Ilaahay u soo waday waxaa lagu gabagabeeyey waladiina hum calaa salaatihim Yuxaafiduun. Istithnaagani marka hore wuxuu ku dhacayay marka dhibtu ku qabsatana inaad calaacasho, marka nicmada uu helana inaad xejiso oo dadka waxba ka siin weyda. Waa dhaqanka insaankaa qaldan baa la yidhi. Ama kuwa tukada ee acmaashan sameeya dhaqankaa ma leh. Aakhirana ulaa'ika fii jannaatin mukramuun, aakhirana jannooyin bay leeyihin baa Ilahay leeyihi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii dhibtu markay ku badatay, Ilaahay wuxuu ku yidhi waxaad gargaarsataan laba shay baa loo tilmaamay. Muxuu gargaarsanayaa? Kow, sabir, inaad qof sabir la noqoto oo adeer baan Ilaahay baryo waxba laygama aqbalin haddaad markiiba isla soo taagto, xidhiidhkaaguba mar buu ahaa. Inaad sabirto. Ka labaadna waa maxay? Inaad tukato. Wastaciinuu bialsabri waالsalaa ina Allaha maca asaabiriin. Istaciinuu bialsabri waالsalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Labada aayadoodee fii suurati Albaqara ku jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa Ilahay yidhi, kuwa iimaanka laga helayo, istaciinuu bisabri wasalaa, sabir iyo salaad adeegsada, gargaarsada, in Allaha maca saabiriin. Oo Ilaahay la hadalkiisa aada la hadlayso haddaad fahamto ayaa ah nafta dawo u ah oo mushkiladoo dhan kaa rogaysa, oo ciddii dunida maamulaysay baa dantaada u sheeganaysa. Ciddii dunida tani iyadu ku tasarufaysee lahayd ayaa dantaada u sheeganaysa. Ayuha alaxiba, marka waa inaynu xoojinnaa xidhiidhkeennu Ilaahay la leena. Maxaa lagu xoojiyaa? Wasaaishu waa maxay? Wasaaisha Ilaahay baa inoo sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, ina Allaha tacaala qaal, xadiidkii Bukhaari, Ilaahay baa wuxuu yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weligu waa ciddii Ilaahay isu dhiibta ku xidhnay. Kuwa aniga igu xidhan cidda la collaytanta dagaal baan ogeysiiyey baa Ilaahay yidhi. Aniga kuwa dadkayga si dhaba igu xidhan ciddii la collaytanta faqad aadantuhu bilxarbi baa Ilaahay yidhi, dagaal baan ogeysiiyey. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilay. Addoonkaygu iguma soo dhowaado wax agtayda lagaga kalgacal badanyay wixii aan ku faral yeelay. Kow, waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa waa inaad furuudii iyo waajibaadkii ka soo baxdid. Laba, kama zuula buu xadiidkaasi tilmaamaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay addoonkaygu kama zuulo inuu iigu soo dhowaado nawaafisha, wixii sunno ahaa. Waajib kasta inta badan sunnayaal baa la socda. Salaad ha noqoto, soon ha noqoto, xaj ha noqdo, wax waliba sunnayaal bay leeyihin. Iguma kama zuulo buu leeyahay, kama hadho addoonkaygu inuu kuwa sunnayaashaana igu soo dhowaado ilaa iyaan xadkan gaadha baa Ilaahay leeyahay. Waa maxay xadka markaasi? Waxaa noqdaabaa Ilaahay leeyahay dhegtu wax ku maqlayo, waxaan Ilaahay ka raalli ahayn ma maqlaba. Waxaa noqdaabaa Ilaahay leeyahay isha uu wax ku arkayo. Waxaa noqdaa gacanta uu wax ku qabanayo. Waxaa noqdaa lugta uu ku soconayo. Waa qofka cibaadadiisu badatay ee Ilaahay si dhaba ugu xidhmay. Markaad xadkaa gaadho, adiguna maxaad leedahay? Inshuranska Ilaahay baad ku biirtay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: wain sa'alanii la uctiyanna. Hadduu wax weydiisto siiye oo siiye oo siiye baa Ilaahay yidhi. Luga alcarabiya laam iyo nuun shadan waa adawaadka wax lagu adkeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahy hadduu wax weydiisto waan siinayaa qura lama odhan, siiye oo siiye oo siiye baa Ilaahay leeyahy. Maxaa Ilaahay yidhi? Walain istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidanna, magangeliye oo magangeliye oo magangeliye. Idan hadday xidhiidhkeennu xoogoobo aynu Ilaahay la leynay, Ilahay isagaa awliyadiisa ilaashada, saalixiinta iyo ambiyada iyo dadka ku xidhan Ilahay isagaa ilaaliya. Maxaa lagu gaadhaa? Waxaa lagu gaadhaa waajibka aad fuliso iyo nawaafisha aad ku darsato.
Adduunka waxa dhibku haysata inuu faydmo maxaa lagu gaadhaa? Ilaahay wuxuu raalli ka yaho aad raacdo, sharcigiisu aad raacdo. Aayaadka Alla ka cabsiga iyo makhrajka ka warramaya oo dhami Suuratu Talaaq bay inta badan ku jiraan. Suuratu Talaaq waa suurada axkaama. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haweenka haddaa furtaan oo wakhtigii ay tirsanaysay ciddadeedu uu gaadho ama uu soo dhowaado, ama sama ku haysta oo idinkoo wanaag samaynaya haya, ama sama ku sii daaya baa Ilaahay leeyahay. Idinkoo aan la collaytamaynin sama ku kala taga, markhaatiyaalla u yeela cadaalad leh, markhaatigana Ilaahay dartii u ooga. Saasaa Ilaahay ku waaninayaa baa la yidhi qofka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan. Waa axkaam baa Ilaahay ka warramay. Axkaamta maxaa ku xigta markaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Axkaamta Ilaahay sheegay ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay ciddii Alla ka cabsata markaasi ee fulise waxa Ilaahay u sheegay axkaamta talaaqa ah, yajcal lahu makhraja, Ilaahay wuxuu dhib haysta waduu uga samaynaya. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel aanu filayna Ilaahay waa ka arsaaqaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, ciddii Ilaahay tala saaratana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku filan. In Allaha baaliqu amri, Ilahay arrinkiisa kii gaadho weeyaan. Shay walbana Ilaahay qadar iyo waqti ugu talagalay. Aayaadka kusii xiga Ilaahay muxuu tilmaamaya? Haweenkii da'da noqday ee uu ka joogsaday dhiiggu, haddii aad ka shakidaan baa la yidhi ciddadoodu waa 3 bilood. Kuwii aan xaydkaba ama Ilaahayba u abuurin, haweenka qaar baa jira aan xaydinba ama da'da yaray, iyo kuwa iyo kuwa hore waa 3 bilood. Tii uurlana ajasheedu waxa weeyaan baa la yidhi intay ka umulayso, bil ha noqoto, 8 bilood ha noqoto, intay ay ka umulayso. Maxaa ku xiga markaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra baa Ilaahay. Ciddii Ilaahay ka cabsataa arrimihiisa Ilaahay baa u fudaydinaya. Markaasaa Ilahay yidhi dalika amrullah anzalahu ilaykum, warkaasi waa Ilaahay arrinkiisiyo Ilaahay idiin soo dejiyey. Ee waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Masaa'il shareecada baa Ilaahay ka warramay oo talaaqa ku saabsan. Dabeetana saddex aayadood oo isku xigaa waxaa lagu tilmaamay waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, iyo waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati wayucdim lahu ajra, iyo aayaddii hore waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi makhraja. Maxaa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib? Aayaadkaasi markaa maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan Ilaahay farajkiisa waxaynu ku helaynaa xidhiidhkiisa aynu fiicnaysiino. Maaha xidhiidhka innaga iyo isaga inoo dhexeeyo qura, ee waa wixii uu ina yidhi sameeyo o dhan, xataa xidhiidhka bini aadamka inoo dhexeeya. Aayaadkan oo dhami markaa waxay ku soo arooreen rag iyo dumarka xidhiidhka u dhexeeya hadday wanaajiyaan oo sidii sharcigu sheegay ay sameeyaan, hadday wada joogayaan iyo hadday kala tegayaanba, doorashada iyagaa leh. Laakiin hadday wada joogayaanna waa inay sharcigii maraan, hadday kala tegayaanna waa inay sharcigii maraan. Ilaahay dartii hadday sidaa u sameeyaanna Ilaahay baa u ballan qaaday inuu makhraj iyo arsaaq iyo wax walba siinayo. Isawgeed baa axad alculamaa, a'imadii waaweyneyd ee zuhaadda ahayd, Alimaam Thawri, imaami ahli lxadiid wa saaxibi madhab ah, ayaa waxaa laga soo guriyaa inuu yidhi: in istatacta anlaa taxuka ra'saka ila biatharin fafcal. Haddaad awooddo, buu yidhi, madaxa markaad xoqonayso inaad nas ku xoqoto, nusuusta raac, buu leeyahy. Yani xataa xoqashadaada haddaad u heli karto nusuus, nusuusta raac, buu leeyahy. Saasaa uu kugu jiraa maxay? Ayuha alaxiba, markaa waxaynu leenahay Ilaahay xidhiidhkaynu la leenahay aan fiicnaysiino kow, khalqiga xidhiidhkaynu la leenahay aan sharciga u raacno oo Ilaahay sharcigiisa raacno. Thalith ilamr, waxaan leenahay Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa aan badino. Waxaan kaloo ku daraynaa xataa environmentkeenu ku noole aan ka dhigno environment Ilaahay raaligeliya. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: Kuwan madaxya waaweynta iyo kuwan waxhaysta iyo gaaladan waaweyn iyo kuwa waxba isku mashquulinine, waxaad la joogtaa baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay yaqaana. Waa nabigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy maxay? Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Naftaada waxaad u xabistaa la joogtaa kuwa Ilaahay baryaya ama caabudaya gelin horiyo gelin dambaba, iyagoo yuriiduuna wajha, Ilaahay wejigii raadinayo, mukhlisiina. Walaa tacdu caynaaka canhum baa Ilahay yidhi, isha ha ka tallaabinin adoo maxay raadinayaan? Turiidu ziinata alxayaata addunya. Inaad tidhaahdo majaalistan iyo masaajid meelaha kan waa iska dadka masaakiintaa yimaadeen, anuu nin status le baan hayo, CEO ya ama maxaa la yidhahdaa, hanti haysta ama dee ragga wax dunida ka gooya meeshay fadhiistaan baa fadhiisanaya. Ilaahay rasuulkiisii buu leey, war kuwa Ilaahay yaqaana la joog, kuwa Ilaahay ku xidhan, kuwaasaa Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Sida ogeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tutic walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta. War kuwa Ilaahay qalbigooda uu ka damay ee ghaafiliinta ah, kuwaa warkooda ha yeelin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa saalixiinta ah iyo meelaha Ilaahay lagu xidhiidhiyo joogistoodu, masaajidda iyo meelaha dadka cibaadaysanaya joogaan joogistoodu. Xadiid baa jira nabigu calayhi salaatu wasalaam saxiixeynkaba kusoo aroora rajaynaya, oo addoommaha meel fadhiistay, Ilaahay bay baryeen, diin bay barteen, Qur-aan bay akhristeen. Kadib baa Ilahay yidhi, maxay doonayaan? Malaa'igta isagoo og waxay dhahaan, Ilaahay u naartaaday kaa magan gelayaan, jannadaaday ku weydiisanayaan, dembi dhaaf bay ku weydiisanayaan. Waa u yeelay baa Ilaahay yidhi, waxa ay doonayaan oo dhan waa siiyey. Malaa'igtaa markaa waxay tidhaahdaa, Ilaahu mid aan iyaga ka tirsanayn baa ku jira. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin mid dambiile baa jooga meesha. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin mid dan u yimi, isagu mid dan u yimi ayaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa markaa, walahu ghafartu, hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Isagana waan u dembi dhaafay, waa duulka la fadhiyaane aanu hoogin baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa loogu dambi dhaafay? Dadkan saalixiinta ula fadhiyo, dadka wanaagsan. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, isna waan u dambi dhaafay, waa duul kuwa la fadhiyaa aanay hoogin. Ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa markay dhibtu adkaato, haddii wanaaggeenna hore iyo xidhiidhkeenna hore uu fiicnaa, in Ilaahay inaga faydayo. Oo Nabiyullaahi Yunus baa Ilaahay ka warramay. Nebi Yunus waa kii doonta raacay, waa tii doontii qori tuurteena laga tuuray, dabeetana xuut baa liqay. Waxay culammadu yidhaahdaan dulumaad saddexa: habeen madow oo bad aan meel la cuskadaa jirin, haddana badda biyaha lagugu sii riday, haddana bahal biyaha ku dhex jira uu sii liqay. Ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Aayadda kale fi suurat Alambiya waa ka Ilaahay ku tilmaamaya: wadannuun id dahaba muqaadiban fadana an lan naqdira calayhi fanaada fi ulumaati an laa ilaha ila anta subxaanak ini kuntu min alظaalimiin. Dhannuun ay saaxib alxuut, kii kalluunka u saaxiibka ahaa baa Ilaahay yidhi, isagoo cadhaysan tegey ee moodayay inaan Ilaahay ku cidhiidhiyi doonin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wuxuu ka dhawaaqay fi dulumaad, mugdiyo dhexdood buu ka soo dhawaaqay. Meeshaa madow, habeen madow, bad madow, bahal dhuuntii ayuu ka yeedhay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Muxuu ku dhawaaqay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ina kuntu min adaalimiin. Ilaahay oo mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, subxaanak, xuma ka hufnaantaadii, inii kuntu min adaalimiin, anaa dulmi sameeyey buu leeyay. Ilaahay muxuu leeyay subxaana wa tacaala? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam.
Baryadiisi waanu aqbalay baa.